بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 36aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin lisheekh Maxamed Albaajuuri Alkhudari. Dersigeennan 36aad waxaa ka bilaabanayo sanadkii labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam hijriyadiisa. Adduunyada waa iska degdeg, wixii la tiriyaa dhaqsay dhammaanayaan. Magaaladii Madiine ee dhowaan la yimid, howlihii iyo shaqooyinkii iyo arrimihii lagu jiray waxaaba dhammaaday, sanad ayaa dhammaaday, sanadkii labaad ayaa lasoo galay. Cashirkeenna ilaa dhowr khaswo oo rasuulka uu aaday, afar duulaamood ayaan ku soo qaadanayna. Siirada nebiga duruus iyo cibro ayaa ku sugan. Cashir walba oo ka mid ah wuxuu u baahan yahay waqti dheer, laakiin si walba si khulaaso ah ayaa meel walba ku tilmaami doonaa duruusta muhiimka ah ee laga qaadanayo cashiradan. Hadda guud ahaan markaa isku soo darno, waxaa arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu duulaankii isaga aadayo, isaga baxayo, isaga uu ugu horeeya dadka. Yacni waxay daliil u tahay diintan iyo waxaan uu wado in nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankeedana isaga dadka uu u bilaabo. Dadka madaxda ah iyo dadka culimada ah iyo hoggaanka ummadda waxay doonaan ha noqdaane, iyagaa laga rabaa inay waxa ay dadka u sheegayaan uga hormaraan oo aysan dhihin adinkana baxa hoosha aada, ayagana aysan guryahooda iska fadhiyin. Waxaad kaloo arki doontaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn doonaa habmaamulkiisa wanaagsanaana ku tusinayso, haddii nebiga uu ka safro magaaladii uu joogay ee uu rabo ama duulaan mid dhow ha ahaado ama mid dheer ha ahaado, marna kama tegin Madiine iyadoo cidlo ah. Markuu ka tago nebiga qof ayuu u magacaabaya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay in qofka markuu meel ka tago inuusan hore furihii usii qaadanin, oo marka asiga uu joogana ay shidnaato, marka uu maqan yahayna ay xiran tahay. Waa maamul xumo ayay tusinaysaa, hadyiga nebigana kama mid ah calayhi salaatu wasalaam. Isla meeshaas waxaad arki doontaa nebiga saxaabadiisa inuu marba qof u magacaabayo hawshaas. Yacni mar walba hal nin keliya laguma magacaabayo, waa la kala bedelayaa. Sababtan waxa waaye ummadda waxaa loo diyaarinayaa hoggaan badan, dad badan oo hoggaan ah oo qiyaadaad inay soo baxaan ayaa la rabaa. Waxaa kaloo iyadana aan ku arki doonnaa duruusta markuu nebiga jihaadka aadayo, dadka qaraabadiisa ah ayuu hordhigayaa, iyagaa calankii wado, iyagaa dagaalada qaar hogaaminayo. Yacni waxaa la diidan yahay inaad ummaddana dabka ku shubto, kuwaagana aad dibadaha iyo aad waxbarasho u dirsato iyo raaxo, ummadda kalena aad baabi'iso. Marka waxa aad wanaagsan yihiin waa inaad adiga naftaada iyo ubadkaaga iyo ahalkaaga iyo walaalahaaga aad ka bilowdo. Marka duruus aad u badan ayaa runtii ku jirto, kullina lama wada sheegi karo. Marka marmar unbaa markaan dul marayno haddaan xasuusanno ayaan sheegi doonaa. Ghaswatu Waddaan al Abwaana waa la dhaxaa. Duulaankan marka siduu u dhacay, maxaa keenay in la aado, nebiga muxuu maqlay? Walithnay casharata leyla, markii 12 habeen ay khalad dhaaftay oy ka tagtay min asana athaaniya, sanadkii labaad, markii bishu 12 habeen ay dhaaftay, kharaja wuu soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min almadiinati ayuu ka soo baxay, magaalada Madiino ayuu ka soo baxay. Hadafkiisa iyo ujeedkiisana wuu noo sheegi doonaa sheekha raximahullah, ilaah ha u naxariisto, iyo halka uu nebiga u socdo. Waana waxa weeye nimankii Qureysheed ayaa hantidoodii la rabaa. Dagaalka iloobin, dagaal dhaqaale ayuu ka bilaabay nebiga. Nimankaasaa la rabaa hantidoodii in jidka loo galo. Kharaja wuu baxay rasuulullahi sal slam min almadiina ayuu ka baxay. Haye, hadyigii koowaad waa kan. Bacda an istakhlafa, markii uu u dhaafay ama uu u magacaabay kadib, calayha Madiine uu u magacaabay oo khaliif uga dhigay Sacad ibnu Cubaada. Bacda an istakhlafa, markuu khaliif uga dhigay calayha magaalada Madiina madax uga dhigay Sacad ibnu Cubaada. Muxuu u baxay nebiga? Liyactarida, inuu dhabaha u galo ciiran gaadiid oo liQuraysh u sugnaaday. Fa saara, nebiga wuu socday calayhi salaatu wassalaam, xataa balaga, ilaa uu ka gaaray Waddaan meesha la dhaho.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaanka markuu aadayay ma iloobin magaaladii Madiino inuu cid uga ku dhaafo. Tan marka waa arki doontaa, waa haddii markasta soo noqnoqon doono. Wa kaana yaxmilu waxaa qaadayey, ama wa kaana yaxmilu waxaa xambaarsanaa oo calansidihii ahaa. Wa kaana yaxmilu waxaa xambaaray liwaa'ahu calankiisa, bandiiradiisa, cammuhu adeerkiisa Xamse ahaa. Adeerkiisii ayaa muxuu ahaaye calansida ah oo dagaalka marka la aadayo qof waa hogaamiye, qof calankii wadaa. Marka calanka maanta waxaa sido Xamza ibn Cabdilmutalib oo rasuulka adeerkiisi ah. Nebiga marka waa baxay, dagaalkii ayuu aaday. Walam yalqa kulama kulmin hunaaka halkaasi xarban, wax dagaal ah ma dhicin. Maxaa uu dhici waayey? Lianna alciira gaadiidkii kaanad waxay ahayd qad sabaqathu mid ka dheeraysay oo ka hormartay. Aduu waxaa lagu faray dadaal. Nebigu waa dadaalay, waa baxay, jidkii waa galay, magaaladii Madiine maamulkeeda waa hagaajiyey. Laakiin in nimankii la arko waa wax qadar ku yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iyagana waa kala duway. Sidaasay marka nimankii ku baxsadeen. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaan la dhaho weeye hal dhagax in laba shimbir lagu dilo. Nimankaa hadday ka baxsadeen iskama soo noqon, wax kaluu ka soo faa'iidaystay. Wa fii haadihi alghazwa duulaankaa dhexdiisii saalaxa nebiga wuxuu la heshiiyey Bani Damra, nimankaa reer Bani Damra la dhaho ayuu heshiisku la galay. Muxuu kula heshiiyey? Calaa annahum aaminuuna, inay aamin u yihiin oo la ammaangelinayo, calaa anfusihim naftooda loo ammaangelinayo oo aan xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda laga qaadanayn. Walahum iyagana waxa ay leeyihiin annasru, hiil in loo hiiliyo, calaa man raamahum qofkii soo weerarana oo iyaga soo damca, raamahum ay soo damco iyaga oo dagaal ula yimaadana waa loogu hiilinaya. Iyagana maxaa laga rabaa? Wa anna calayhim iyagana waxaa laga rabaa nusratu lmuslimiina, muslimiinta inay u hiiliyaan oo u gargaaraan, idaa ducuu haddii loogu yeero. Waxaa la yidhaahdaa heshiis istraatiiji ah. Waxaa ka mida arrimaha istraatiijiga oo nebiga aan ka baranayno siyaasaddiisa iyo habdhaqankiisa in la yareeyo cadowga. Had iyo jeeraal waxaa lagu dadaalaa cadowgaaga inaad yaraysid, aad isku daydid qofka aad isaysaan mahana qof kale ina haddii laakiin taa meel soo istaagto adduunko dhan kasoo horjeeda haddaa dhahdo bal isugu kaa tegayaa. Marka laakiin hadiga nebiga muxuuna barayaa in dadka la kala yareeyo, cadowga la yareeyo. Uma kadib rajaca nebiga wuxuu u noqday ila almadiina bacda mudiy 15 leyla, yacni 15 habeen tegidooda kadib. Mudiyi markay tagto way 15 leyla ayuu magaaladiisa Madiina kusoo noqday sala allahu calayhi wasalam. Ghazwatu Buwaad, duulaankii Buwaad. Nebiga markuu Madiinu isaga soo noqday beeskiisii howshiisii yoomiga ahayd ayuu iska watay. Laakiin mar walba waxaad ogaan doontaa nebiga siduu ula socdo dhaqdhaqaaqa Quraysh. Sirdoonno ayuu adeegsanayey, meelaha dhan waa loo joogay, waa arkay doontaa. Walam yabdi kama soo wareegin calaa rujuucihi soo noqoshadiisii uu ka soo noqday meesha la yidhahdo Wadaan hayru qaliilin, wax yar ma ogiy wax badan kama soo wareegin, xataa balagahu ilaa nebiga uu soo gaaray anna ciiran liquraysh, in safar oo Quraysh ay leeyihiin aayiba inay ka soo noqonayso oo mid ka imaanayso ay tahay min ashaam. Anna ciiran liquraysh aayibatan, mid ka soo noqonayso, anna ciiran liquraysh aayibatun, mid ka imaanayso weeye min ashaam, Shaam ayay ka soo noqonaysaa. Yacni safar oo muxuu ahaaye ka yimid Shaam oo Quraysh leedahay ayaa soo laabad ah. Aayiba waxaa waye soo noqosho ah. Fiiha waxaa ku dhex sugan oo la jiro safarkaasi Umayat ibnu Khalaf iyo wa mia min Quraysh, iyo 100 Quraysh ah, wa 2500 baciir, 2500 oo ratina waa wataan farabadna. Fa saara ilayha, rasuulka ayaa u socdaalay fii 200 200 isagoo wato min almuhaajiriina. Rasuulka 200 oo muhaajiriina ayuu hore u kaxaystay. Tirada nimankaasna waxa weeye 100 min Quraysh weeye, gaadiidkoodana ama hantida ay wataanna waa 2500 oo rati. Wadaalika xilliga nebiga uu baxayo waxay ahayd fii Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal oo annaga mawliidka u naqaano oo gurbaantumasho iyo cambuul cunid aan ku jirno. Nebiga jihaadu u socday, dacwo fidin calayhi salaatu wassalaam. Bisha Rabiic alawal bishii mawlide. Wa kaana yaxmilu waxaa xambaarsanaa oo waday liwaa'ahu bandiiradiisana Sacad ibna Abi Waqaas, saxaabiga jaliilka ah oo dadkii soo muslimay kuwa ugu horreeyey ka mid ahaa.
Ayaa isna bandiiradda maalintaa waday. Fa saara, nebiga wuu socday, xataa balaga, ilaa uu ka gaaray Buwaad meesha la yidhaahdo. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib darro, dhinaca kale gaalada nasiib wanaag weeye, dhanka saxaabadana waa nasiib darro. Xataa balaga Buwaad fawajada, wuxuu arkay nebiga uu gaaray alciira qad faatatu, iyadoo safarkii uu ka farabaxsaday oo meeshii wax joogaba aysan jirin ayuu nebiga tegey. Farajaca, wuu soo noqday, walam yalqa kaydan, wax dhagar ahna lama uusan kulmin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar waxay u qabaan haddiiba dagaal la aado in lasoo dhimanayo, ama haddiiba qofka dagaal uu aado khalaas waa u dhammaatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii ayuu aaday, wax dhagar ahna lama soo kulmin iyo wax dhib ah, wuu iska soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan Quraysh baxsadkan ay baxsanayaan iyo wax iska yimid ma aha. Sida nebiga uu ugu daba jiro calayhi salaatu wasalaam dhaqdhaqaaqooda ayaa iyagana hantidoodaasi, lianna kun iyo tirada hadda aan soo sheegnay 2500 oo rati haddii cidda laga qabsado oo macal sahayda macal zaadka uu saaran yahay, dib dambe u kici mayso. Marka aaday iyagana u taxadarayaan, jawaasiisa u shaqaynayso, meelaha la kala maraayo iyo waddooyinka oo dhan ragaa ugu sii jiro. Nebiga marka calayhi salatu wasalaam dhaqdhaqaaqiisa madiinadadaa u joogo markay ogaadeen, iyagana way dadaaleen. Wadaalika kulluhu, arrintaas dhammaanteed waxay ku dhacaysay limaa kii dartiisi kaana ay ahaayeen ya'khuduhu almushrikuuna, mushrikiinta kuwa qaato, min alxadri, digtooni, calaa anfusihim, naftooda ay u taxadarayeen, digtooni u qabeen, iyo walijtihaadi, dadaal ay ku dadaalayeen, fii tacmiyati akhbaarihim, akhbaartoodii inay ka indhalaabaan oo ka indhatiraan, can ahli lmadiina. Tacmiya akhbaar waxaa laga wadaa akhbaartoodii inay ka qariyaan, in qofka indhaha la qabtoo kale tacmiyat alakhbaar, akhbaartoodii in ay ka qariyaan oo ay ka indhalaabaan oo ay arki waayaan can ahli lmadiina, ahlmadiina inay akhbaartoodii ka qariyaan. Yacni waxay ku dadaalayeen nimanka mushrikiinta nafsadooda in ay dadaalaan oo taxadar muujiyaan, waxayna ku dadaali jireen tacmiyati akhbaarihim, akhbaartoodii inay ka qariyaan, can ahli lmadiina, reer Madiina inay akhbaartoodii ay ka qariyaan oo la arki waayaba akhbaartoodii iyo xaalkoodii iyo meesha marayaan. Waa cajiib. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxba shalayta iyo waxaasaan u yeeli weyne iyo waxaasaan dhacay iyo ma dhihin, sida hadyigiisa ahaa qowlihiisii iska soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghazwat alcushayra ayaa inoogu xigtay. Ghazwat alcushayra waxay ka mid tahay iyadana duulaanadii ku xigay oo nebigu markuu soo noqday calayhi salaatu wasalaam kuwa ku xigsan doono. Wa acqaba rujuucahu, soo noqoshadii nebiga waxaa ku xigsatay waay. Wa acqaba, waxaa ku xigsaday, rujuucahu, soo noqodkiisii calayhi salaatu wasalaam, waxaaba ku soo xigsaday khuruuju Quraysh, Quraysh soo bixideedii, biacdama ciirin, ciirtii ugu badneed oo ugu weyneed oo laha iyada ay lahayd. Macnaha markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo noqdaybo waxaa arrintii ku xigsatay Quraysh oo la soo baxday yacni gaadiidkii ugu badnaa iyo safarkii ugu badnaa. Ciir hadda ka hor markaan kitaabka soo bilaabaynay, meesha kitaabka casharadii noogu horreeyey oo baabkan hadda dagaaladii markaan soo gelaynay, ciir waa kuusoo sheegay waxa laga wada, sheekh uu kuusoo fasiray. Hadhow marka maxaa laga wadaa hadhihin, was'al alqaryata alatii kuna fiiha walciira alatii, waa gaadiidka sahayda iyo raashinka uu saaran yahay. Wa acqaba, waxaa ku xigsaday, rujuucahu, soo noqodkiisii calayhi salaatu wassalaam oo uu ka soo noqdayba meesha la yidhahdo Buwaad, khuruuju Qurayshin, Quraysh soo bixideedii ayaa ku xigsaday, biacdama ciirin, safarkii ugu weynaa oo laha iyada ay lahayd. Quraysh oo waxaa ku xigsatay safarkii ugu weynaa soo saaratay. Haye, faqad jamacuu, waxay ururiyeen, fiiha, safarkaasi, amwaalahum, xoolahoodii ay aad u soo ururiyeen, xataa lam yabqa, ilaa uusan ku harin, bimakka qurashiyun, nin Quraysh ah, aw qurashiyatun, ama gabar qurayshiyad ah oo lahaa u sugnaaday mithqaalun, miisaan yaroo dahab ah iyo fasaacidan wixii ka badan, ilaa bucitha bihi, waa lala soo diray, fii tilka alciiri, safarkaasaa lala soo diray. Qof kasta wixii uu heli karay oo guriga yaalay, ninkii sunuud yara haystay, nin walba wuxuu heli karay, rag iyo dumar, wiil iyo gabar reer Quraysheedda. Mithqaalka waa wax dahabka lagu cabiro, wax yaroo miisaanba Allaha ka dhigee iyo wixii ka sii badan safarkaasaa lagu soo darsaday. Qof walba wuxuu yidhi safarkan hal igugu daro, waxbaan rabaa anigan.
Wa kaana yar'asuhaa, waxaa madax ka ahaa oo safarkaa waday Abu Sufyaan ibnu Xarbin, nin oday ah oo Qurayshna magac ku dhex leh, dee saxaabada markuu soo muslimina magac yeelan doono wa. Wa macahu waxaa la socotay bidcatun wa cishruuna rajulan, dhowr iyo 20 rag ahna waa la socdeen. Fa kharaja laha, waxaa u soo baxay alrasuulu sala allahu alay wasalam fii jumaada aluulaa. Rasuulka fiiri siduu muhtam ugu yahay, isagaa socda. Bisha jamaad alawal aan u naqaano ayuu soo baxay. Wa macahu waxaa la socoto 150 min almuhaajiriina, 150 muhaajiri ah ayaa nebiga la socota calayhi salaatu wasalaam. Dagaaladan dhan inta ugu horeyso oo weerarka iyo culayska Quraysh lagu haayo, raggii Ansaar kuma badna. Marka nebiga calayhi salatu salaam iyo muhaajiriintoo joogo oo nimankan isyaqaanin oo hantidooda ay ka soo dhaceen culayska ku hayeen, kuwaasaa inta badan hadda xoogiisa saaraya. Fa kharaja laha arasuulu ayaa u baxay sala allahu calayhi wasalam fii jumaada aluulaa, bisha jamaada alawal aan u naqaano, wa macahu isagoo ay la jiraan 150 min almuhaajiriina, 150 oo muhaajiriin ah. Wastakhlafa wuxuu kaga tegey oo madax uga dhigay cala almadiina Abaa Salamata ibnu Cabdilasad. Wa xamala waxaa qaaday libaa'ahu, bandiiradiisa ama calankiisana, camuhu ayaa qaaday Xamse ah. Walam yazal kama zuulin nabiga saa'iran inuu socdo xataa balaqa ilaa uu ka gaaray alcushayra. Fawajada alciira qad madad. Fawajada wuxuu arkay alciira safarkii in qad madad ay tagtay oo ay gudubtay ayuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba markay sidaan ay dhacdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni kama qabo dood say ku dhacday iyo maxaa sirdoonka saan u noqday iyo waa dadaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin mar hadday nimankii baxsadeen dee war kale ma jiro, waa in laiska noqday lay noqonaysaa. Marka cusheeradan waxay ku taallaa, ayuu sheekha yidhi, meel la yidhaahdo Yumbuc dhinaceeda ku taallaa. Yumbuc iyo iyada Madiina waxay udhexaysaa 100 ilaa iyo 185 kilomitr ayaa udhexaysa, 185 kilomitr ayaa udhexaysa. Marka nebigu wuxuu arkay gaadiidkii inuu ka farabaxsaday iyo nimankii wixii ay wateen, laakiin sidii dagaalkii hore oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam farsamo ayuu sameeyey. Haddana waxaalafa wuxuu heshiis la galay gaashaanbuur, taxaaluf waxaa la dhahaa isbahays. Wuxuu la galay fii haadihi alghazwa duulaankani Bani Mudlaj ayuu la galay iyo wa xulafaa'ahum iyo kuwooda ay xaliifiinta ahaayeen reer Bani Mudlaj iyo kuwooda muxuu ahaaye gaashaanbuurka la ahaa ayuu nebiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Istaraatiijiyada uu ku socday nebiga maxay tahay calayhi salaatu wasalaam? Mar walba in saaxiibkaaga la badiyo, cadowgaagana la yareeyo. Ahay. Uma kadib rajaca wuu soo noqday calayhi salaatu wasalaam ila almadiina. Haye, meeshaan si fiican u fiiri. Yantadiru isaga oo sugaya haadihi alciir, safarkan ama gaadiidkan, xiinamaa tarjicu goorta ay soo noqoto. Tanaa sabab u noqon doonto duulaanka Beder. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam difaacuu u galay, xogtooduu raadinayaa, warkoodii maalinba meesha ay ku hoydeen, saacadba saacadda ka dambayso, waddada goorta ay soo galayaan, wahaakada. Marka nebiga waa noqda Madiino, laakiin Madiine ha joogee xogtoodana wuu daba socdaa. Uma kadib rajaca waa soo noqday calayhi salaatu wasalaam ila almadiina yantadiru isagoo sugaayo haadihi alciir, safarkan isagoo sugaayo, xiinamaa tarjicu goorta ay soo noqoto. Saasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Duulaan kalaa jira marka isna ghazwatu Badrin aluulaa loo bixiyey. Beder sababta loogu bixiyey Beder, yani meesha ceelkii Beder oo dagaalada Beder uu ka dhici doono meel agtiisa ah waay meesha ay waxaan ka dhaceen, saasaa marka Beder loogu bixiyey. Waxaa kaloo la dhahaa Safawaanna waa la dhahaa Safawaan. Wa bacda rujuucihi soo noqodkiisii kadib calayhi salaatu wasalaam biqaliilin wax yar un, markuu nebiga Cusheere ka soo noqday, dee nimankiina ay ka farabaxsadeen, laakiin halkii iyo Shaam ay ku maqan yihiin oo nebiga uu soo noqday, jaa'a waxaa yimid Kurz ibnu Jaabir Alfihriyi, nin la dhaho, nin oo jabhad u ahay, waa yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo reer Madiine xoolo ay lahaayeenoo meel bannaanka ah soofkii ahaa ama meel bannaanka iska daaqaayay wixii u dhacay. Wa agaara, wuxuu soo weeraray, calaa sarxi almadiina, Madiino xoolahoodii, maashiyadii iyo muxuu ahaye soofkii ayuu soo weeraray. Wa haraba, waana cararay. Markuu cararay yaa ka daba baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Fakharaja arasuulu, rasuulkii ayaa baxay, sala allahu calayhi wasalam, fii talabihi, racdaysigiisii nebiga u baxay. Mar alla markii la dhahay ninkii Kurz ibnu Fihrin Aljaabiri, Kurz ibnu Jaabirin Al-Fihri ahaa ayaa meeshii yimid, xoolihiina waa qunsaday haddii la yidhi, waana dheereeye, nebigaa soo baxay calayhi salatu wasalam isagoo ninka racdaysanayo. Wastakhlafa, wuxuu u soo dhiibay, cala almadiina Zayd bna Xaarithata. U fiiri, Alansaari. Maanta o dhan waa la kala badbedelaa, sooma jeedin? Safarkan safarkii ka horreeyaa loo dhiibay. Hadda kan waxa waaye Zayd ibnu Xaaritha. Kii ka horreeyana waxaa loogu soo tegey Abaa Salamata ibna Cabdilasad. Kii ka horreeyana waxaa loogu soo tegey Sacad ibnu Cubaada liyactarida Qurayshin, sooma ahayn? Allah almustacaan. Marka mar walba nebiga u fiirso calayhi salaatu wasalaam, qof uma magaalo uusoo taga iskama socdo, lagama tagay magaalada cidlo ah. Waxaa kaloo arkaysaa dadka waa loo kala bedelaya inta badan. Mararka qaarkood way dhacdaa inuu qofku celceliyo, laakiin waxaa loo kala bedelaa raggaaga lama rabo in la kala xaqiiro. Qof walba maalinaha meel loo magacaaba ay maanta adaa ku qoran, waa laga qaadaa, berri kalaa ku qoran. Waxaa ku kala ogaanay: kow, dadka ugu kartida badan; laba, maamulka ka baranayaan; saddex, waxaa ayagana sodooda waa dadaalayaan. Qofka markii mas-uuliyad loo dhiibo iyo markii uusan mas-uuliyad hayn isku mid maaha, waa dadaalaya. Waxamala, waxaa qaaday, libaa'ahu, bandeeradana, Caliyu bna Abi Aalib. Ma ujeeda? Nabiga ehelkiisu dagaalkii gelina calayhi salaatu wasalaam. Adna ehelkaaga intaad dibadaha u dirsataa dadka leeda gala. Fasaara, nebiga wuu baxay, xataa balaqa, ilaa uu gaaray Safawaan. Wafaatahu Kurzunna waa baxsaday. Falam yalqa, lama kulmin nebiga, xarban, wax dagaal ah lama kulmino, meesha dagaal kama dhicin. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, haadihi alghazwa Badran, Badran ayaa lagu magacaabaa, Badartii aluulaa horreysay. Yacni Beder sababta loogu magacaabin waa kuu sheegayo, meesha nebiga uu gaaray calayhi salaatu wasalaam, Kursi uu ku fakaday, waxay ahayd meel u dhow ceelka Beder, saasaa Beder uulaa loo bixiyey. Beder thaaniyadana aaway? Beder thaaniya waxaa laga wadaa duulaankii weynaa ee Beder ayaa ka dhici doono meeshan, yani meeshaan meel u dhow oo Beder la dhaho ayuu ka dhici doonaa wey. Marka cashirkeennan oo 36aad intaas aynagu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.